Hay'adda Ixyaa Turaath ayaa deeq raashina gaarsiisay qaar ka mid a dadka cusub ee dhowaan ka soo galay Soomaaliya, kuwaasoo ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana loo qeybiyey raashin muddo ku filan oo ay baahi badan u qabeen.
Annaga baahanaan nahay, dad hadda weli boonaan hadda aan helnay ma uga baahanaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan iska dhibaataysaneen, laakiin maanta hadda raashinaana la siiyey. Dowladda Kuwait iyo raashinna siisa, mahad weynaan ugu celinaynaa. Annagoo dabkaana dadsan, ninkii dabka noo shiday mahad weyn adduun iyo aakhirana Allah ugu shafeeca.
Guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan, ayaa goor sii horreysay deeq-bixiyaasha ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka tabaalaysan, waxaana codsigaasi ka soo jawaabay madaxa hay'adda Ixyaa Turaath ee dalka, Sheekh Axmed Nuur Maxamed Biixi, oo deeqdan raashinkaas soo dhiibay.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Maanta waxaan joognaa Dhagaxley, aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkan raashin ka bixinaya hay'adda Axyaa Turaath ee ka socota dowladda Kuwait. Waxaa maanta wax la siinayaa dad gaaraya ilaa 400 qoys ka badan ayaa maanta raashin helaya. Aad baan u faraxsanahay sababtoo ah dad fara badan oo dhibaataysna ayaa maanta dabka loo shidayaa. Taan waa farxad Allah subxaana wa tacaala ka soke hay'adda Axyaa Turaath madaxeeda guud ee Nairobi oo ka soo jawaabay warbixintii aniga aan duubay.
Wakiilka hay'adda Ixyaa xeryaha qaxootiga, Cabdicasiis Maxamuud Xuseen, ayaa faahfaahiyey deeqda ay bixiyeen iyo sida loogu baahnaa.
Waxaan maanta qaybinaynaa raashin musaacido ah oo ka kooban 430 qoys. Raashinkaas oo ku yimid dalabkii uu dalbay guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee ka hadlay VOA-da, kadib markii wakiilka hay'adda Axyaa Turaath ee Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi uu dhegaystay dalabkaas iyo baahida ka jirta xeryaha iyo dhibaatada haysata dadka cusub ee qaxootiga ee dib u soo galay xeryaha qaxootiga, ayuu si degdega dalab u sameeyey, isaga oo la xidhiidhay hay'adda Kuwait ee Axyaau Turaath iyo caalamka oo dhan. Waxaa si degdega uga soo jawaabtay hay'adda Axyaau Turaath oo Sheekh Axmed Nuur uu wakiil uga yahay dalka Kenya. Raashinkii isaga ahaa oo soo gaadhay xeryaha qaxootiga yaan maanta u qaybinaynaa dadkii, waxaana ka faa'iidaysanayaa dad aad u fara badan oo aadna lucafa u ah, aad u tabaryar, aan heli karin waxay karsadaan iyo waxay awoodaan, sidii guddoomiyuhuba halkan uu ka sheegay.
Guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan, ayaa ka mahad celiyey baaqiisa laga soo jawaabay.
Axyaa Turaath, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Shaqo fiican baad qabateen. Dad fara badan oo waayeelo ah, caruur ah oo maanta aan dab shidan karin baa dabka u shideen. Ilaahay idinkan ajir ha idinka siiyo. Waxaan marka aan ka codsanayaa hay'adda inay sii kordhiso taageerada ay dadka masaakiinta ah xeryaha Dhadhaab ay u muujisay. Intaan waa yaryihiin, waana wax tar weyn, sababtoo ah 400 oo qoys maanta dabka loo shiday waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ka soka hay'adda ay samaysay.
Si kastaba ha haatee, hay'adda Ixyaa Turaath oo laga leeyahay dalka Kuweyt, islamarkaana uu madax ka yeeshay Axmed Nuur Maxamed Biixi, ayaa laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii gurmad gargaar iyo deeqo kala duwan ka qaybinaysa gudaha xeryaha iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.